Socdaalkii magaalada Laascaanood uu ku tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wax badan ka beddelaya siyaasadda Soomaaliya. Maamulka SSC Khaatumo ayaa aqoonsi rasmi ah ka helay dowladda dhexe, waxaana weji cusub gelaya siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Puntland oo uu saameeyey aqoonsigaasi. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in aqoonsiga SSC Khaatumo uu si toosa u dhaawacayo saamiga Puntland ee heer federaal. Maamulka Puntland ayaa muddo dheer kuraasta golaha shacabka iyo wasiirada heer federaal wakiil uga ahaa shacabka SSC Khaatumo, kuwaasi uu hadda helay maamul u gaar ah, islamarkaana si toosa uga qayb qaadan doona hanaanka doorashada federaalka Soomaaliya. Taasi macnaheedu waxa uu noqon doonaa in tirada xildhibaanada iyo wasiirada ku yimid magaca Puntland hoosu dhac uu ku iman doono, maadaama shacabka SSC Khaatumo ay helayaan matalaad u gaar ah oo aan hoos imaan doonin Puntland. Sidoo kale, xildhibaanada iyo wasiirada kasoo jeeda SSC Khaatumo ee hadda ku jira maamulka Puntland ayaa meesha ka bixi doona. Aqoonsiga dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka SSC Khaatumo ayaa keenay in shacabka deegaanadaasi ay soo dhoweeyaan, waxaana ay matalaad dhab ah ku yeelan doonaan shirarka golaha wadatashiga qaran oo ay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba maamulka gobolka Banaadir.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.